Waa taas anshaxumadana xeebta Liido kama dhacda miya anshaxumo? Maqaayadaha aad qaaciga ku wada cabaysaan kama dhacda miya? Halaysu sheego runta. No, halow, dhegaysta.
Hala joojiyo, hala joojiyo sacabka iyo garaaca miiska.
Maya.
Anshaxa oo xeeroosaadka ma ogola.
Adinkaa dhaheen kufsi ma jiro.
Hala sugo.
Adinkaa waxaad tidhaahdeen kufsi ma dhaco, anshaxumo ma dhacdo. Indhaha yaa laystirin. Midda kalena waxaan rabaa wasaaradaha ku shaqada leh, wasaaradda qoyska xuquuqul aadanaha waay, guddigeena ayaa iska leh. Annaga nikaax kama hadlayno. Ha lays dhegaysto, ha lays dhegaysto, aan isdhegaysano. Annaga waxna ma helino.
Xildhibaanka hala dhegaysto. Xildhibaane, adigana ha ka bixin anshaxa aan ka dardaaranay, ha ka dhex bixin. Jawaabaha sida ku habboon uga jawaab, laakiin meelaha qaarkood ha gaarin.
Insha Allah. Haya guddoomiye, annaga meher kama hadlayna, nikaaxna wasaarad ma nihin, guddiga wax ma meheriyo, saas ula socda. Meeshaana waxaa waa ku yaala anshaxumo iyo kufsi. Wixii meher ah shareecada islaamkaa qabto, waa la og yahay. Dad muslimaa nahay 100%, laakiin waxaa jira meelo aan ka qaabdarannahaye aan iska saxno. Sharcigaani waa loo baahaya. Wabilaahi towfiiq.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.